Waxaan ku yidhi ninku yuu yahay? Ninka horta quruxda badan bay guursanaysaa, ha guursato, ma xume. Ninku filada dhan baa isagaa maamulaya. Ninku waa nin madaxa dowladda xil ka haya. Danna maxay ahayto, gabadhii dani baa soo doonaya. Alla Seynab, Seynab tagtay dee, kuma taqaano walaalayaalo. Aniga marka mid Xasan Sheekh Maxamed.
2026-ka waxa waaye naagahii gagaabna waxay noqdeen naagaha ugu qaalisan ay noqdeen, naagaha oo lacagta xoolaha laga bixiyo la guursaday, ayagoo garooba ah xoola laga bixiyay.
Gabadhan Zuhuur Puntlanda lagu magacaabo iyo weliba qoftan Saynab Jiji, horta yacni baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, rufyaannimo halkaa ku jooga. Saynab Jiji saaxiibteeda soo qarxisay, arooskeeda bannaanka la keenay, ninka aroosaya ee xafladda weyn u dhigaya. Aroos weyn baa soo socda. Saynab Jiji qoftii la dhihi jiray aroos weyn bay dhiganaysaa. TikTok ay kala kacsatay. Nin madaxtooyada Puntland ka shaqeeya ayaana markaasi xafladaasi arooska u dhigaya. Arooska ka dhici doona Puntland ee la wada sugayo ee Saynab Jiji saaxiibteed Zuhuur ayaana soo qarxisay oo arrinkaa bannaanka keentay. Ninkaasi taariikhdiisa iyo weliba qofka uu yahay, runtii qofkan la leeyahay Zaynab Jiji ayuu guursanaya, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Tii inteedna saaxiibteed ayay markaasi ka xun tahayoo waxay taagan tahay, anigana nin Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow hal ii soo raadiyo. Soo dhawaada. Muuqaalka marka hore like gareeya dhammaantiina, saaxib bal share gareeya dhammaantiina, saaxib bal la wadaaga asxaabtiina, si saaxib bal muuqaalka uu meel fog noo gaara. Aad mahadsantiin. Arooskii qarnigaa soo socda, aroos weyn. Qoftii Saynab Jiji ahayd aroos weyn ay dhiganaysaa. Saynab Jiji weliba Zuhuur waa rufyaaniin baraha bulshada la taagan. Saan waaye, xan unbay saa u raadiyeen. Kuwii xanta raadinaya ayaa hadda yani la ugaarsanaya, waa la wada aroosi rabaa. Qoftan waxay taagan tahay, anigana hal ii aroos. Haddaba arooskaasi qarniga ee soo socda ila arka xogtiisa, kadib saxba la isku soo laaban doonaa.
2026-ka waxa waaye naagahii gagaabna waxay noqdeen naagaha ugu qaalisan ay noqdeen, naagaha oo lacagta xoolaha laga bixiyo la guursaday, ayagoo garooba ah xoola laga bixiyay noqdeen. Zaynab Jiji aan u horseeday. Marka horeysa waxaa waaye ninkaan ninka guursanaya Zaynab Jiji waaye. Taariikhdiisa, jufadiisa kulli waa idin sheegi doonaa. Hadda shaqadu ka hayo Puntland waa idin sheegi doonaa. Ninkaan dad caano kasoo jeeda waa idin sheegi doonaa. Aabiis waa nin aad aad loo yaqaano oo mataqaanaa Puntland aad aad looga yaqaan. Ninkan aabiis waa ninka hadda guursanaya Zaynab Jiji. Ninkaas ninka hore waay. Marka horta waxaa waaye qosol badan iyo sir badan waa soo wadaa. Marka hore waxaa leenahay horta Zaynabay hambaliyo, ninkaan kaa ku degla Allah kaaga dhigo. Waxa waaye ninkaan waxa waaye sida ilma camal, waxa waaye idigoo isxambaarayo. Waxaan ku dhahay ilma camal caaga broniyo, geedka caag biya lagu cab brooni camal lagu dheelaayo. Muuqaaladiin waa duuban yihiin. Waxa waaye 2023-kii iyo arrin farxun badan labadiin aad samayseen. Waxa waaye kankii aa ku degi lahayd oo mataqaana haddana qof caanaa tahay, mas-uuliyada ku saaran, cunugna waa ku jooga. Allah ku barakeeyo. Horta guurkan Allah kaaga dhigo, kii ku anfaci Allah kaaga dhigo, garoobada ishooda Allah kaa qabto. Maxaa yeelay ninkii hore nin xun ma nin maasha Allah ahaa. Ninka hore mataqaana waxa waaye cunug kaa dhalay. Kanna waxa waaye mataqaana asaga nin fiican waaye sida ujeedo. Mataqaana waxa waaye garoobada ishooda Allah kaa qabto. Zaynabay, mataqaana Allah kaa qabto isha gabdhaha, Allah kaa qabto. Gabdho badan oo caane oo waxaan ku dhahay 28, 29 hadda xirayaa jiro oo weligood nin guursanin. Ninkaana hadda shaqadiisa, shaqada hadda ka shaqeeya idin sheeg waa yaabaysin. Zaynab waa nasiib badan tahay. Gabar hadduu gacal kaa gala ha gabnaato, gabar hadduu gacal kaa galaayo dashiish leh ha noqoto, hana gaabnaato ee hadda taaganta. Naago badan oo garoobaha oo caan iyo kuwaan caan ahaynoo Ilaahay quruxsii, Ilaahay jirsii. Waxaan ku dhahay ninka amuu ku anfici waaya, ninka horaa kaa xumaada si u dhahayeen shakasta u galay been gusha ku dhahay 30-kii hadda xireen. Wallahi bilaa si u qurux badin waa yaabaysa. Garoob badan caan idinkoo taqaani, kuwa caan ahaynbo maanta waa kaasa. Zaynab Jiji dhowr sano ka horna ninkaan hal sano kahor, hal sano bar ka hor ay kala tageenbo, 2 sano ka hor waas qabeen, lamaani ahaayeen. Hadda ninkaana heshay. Marka waxa waaye Zaynab Jiji horta ishaas Allah kaa qabto, isha garoobada iyo gabdhaha Allah kaa qabto. Naago badan waxaa jira aad u qurux badan, waxaa jira niman ajnabi hoosta ugu jiraa jiro. Maanta waa kaasaa ninkaan ada heshay, adoo nin ajnabi hoosta ka gelin, adoona mataqaana waxa waaye meelaha ordin. Waxa waa kana maanta waxa waaye kanu Ilaahay kuu barakeeyo. Horta Allah kuu barakeeyo guurkan Allah kaaga dhigo. Ninkaan yaa waa walaalayaal? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Sharmaarka Yuusuf Maxamed. Waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Xisbaan Maxamuud. Mataqaana waa Bahdireed waaye, waa ragga Bahdireed, waa cidday u xiran tahay Puntland waaye. Macnaha waxaa Boosaaso iyo Qardho iyo ilaa Garow iyo ulaato, macnaha tubooyinka dadka iska dhuuqaayo waaye. Kulligood waxa waaye nin aanan meel ku tiirsanayn ma jiro. Ciddaan Bahdireedka Allah, wallahi bilaa tala Xisbaan Maxamuud ka ninka walaalayaal. Aabihiis waxa waaye shaqadiis waa soo wada. Aabihiis waxa waaye mataqaanaa engineer, maxaa la dhahaa Sharmaarka Yuusuf, aad loo yaqaano waaye. Galaashada oo Macnaha dabka korontada waxaasuu macnaha uu leeyahay oo mataqaana shirkadaha weyn uu mataqaana heshiis leeyahay oo Boosaasana garaash weyn, dhowr garaash ugu furan mataqaana. Sidoo kale Garowe ilaa Qardho. Waxa waye nin aad loo yaqaana dhal injineer dhal ninkan oo mataqaana Maxamuudkan. Walaalkiisna asaga ka weyn Maxamedna wuxuu ka shaqeeyaa qayb dhan, wuxuu jooga u haystaa mataqaanaa B F B M B F ka oo Boosaaso oo qaybta saadka iyo sahayda u haystaa ninka walaalkiis. Ninkan waxa waaye ciddooda meel kasta u xiran tahay ninkan. Horta Zaynab Jiji tubo fiican ah hadda u sugmayso, hadday xan wadayso iyo hadday war wadaysa horta ayada u taallaa. Laakiin alxamdulilah, waxa waaye maasha Allah waan dhehaynaa, Allah u barakeeyo. Ninkan intuu ka shaqeeya walaala, ninkan wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada mataqaanaa Villa Garoowe, madaxweyne Dani, ilaalada qaaska qaybta brotocolka uu ninkan haystaa. Shaqo fiican waaye, mishaar fiicanna waa qaataa. Horta ninka ninaas waay. Waxa waaye maanta dad badan waa yaabi doonaa Zaynab naftarkeeda maanta aan ka yaabi doonaa. Ogaada, shariifka cid kama dhuuma karto, fanaan iyo qof caan masaxan waa soo koraa. Today waxa waaye the day, waxa waaye Zaynab Sangaba. Zaynab waa u taqaanin Zaynab Cabdicasiis aan lahaa, ayadana waa Soomaali, waa Daarood, waa Dashiisha gabadhan taqaana, waa reer Boosaaso waaye, wariye ahaa jirtay. Kadibna waa dhinaca Masar iyo meelaha Carabta soo aaday, kadibna Yurubtaan ay soo gashay, Belgium ay joogtaa. Kadib ninkaan isbarteen Dhulbaanta ah. Waxa waa mataqaana xogahaas waa nin si kale waa asaga dhan, sababtoo ah gabadhiyo xambaaraa magaalada dhexdeeda mataqaana geedka caaga maaragta balooniga, wallahi bilaa tala muuqaalada waa duuban yihiin wallahi, oo u dhelsiina. Waxa waaye labadooda waa ordayaan si ilma cam ceebta kaaga dar ayagoo lamaana ah. Horta ninkaas waa nin si uu fududu yahay, nin Dhulbaanto waaye. Waxa waaye waa isguursadeen, wiil waa haysa, Allah u barakeeyo wiilka. Way kala tageen. Xitaa mar wuxuu dhahay hataa sanadka maqa weliba furan uu dhahay. Macnaha waxa waaye waa nafta u keenay. Mar wuxuu leeyahay waa ku furay, mar wuxuu ku leeyahay ma furin. Waa dhiba ninka waa dhiba wallahi bilaa tala. Zaynab saa umalaynaysa ma Zaynab waa iska war badan tahay maane. Zaynab qof dhib badan maaha wallahi bilaa tala. Gabadh aad u dabeecad fiican waay, gabadh aad u fiican, saaxiibtinimada taqaano waay. Dadku waxay umaleeyaan qof xun umaleeyaan. Zaynab qof xun maaha. Soomaalida waxay iska tahay qofka mataqaana had ana barnaamij ma sameeyo, dadka qaar waxay arkaan qof xun inahay moogta, laakiin qofka i barto, dadka i barto caanka waa yaqaanaan, kuwan kale qofka aan waa yaqaanaan. Dadka Soomaalida saas iska ah moogtahay. Zaynab marka qofka aan aqoonin wuxuu umaleynaya qof xun umaleynaya, qof xun maaha wallahi bilaa. Gabadhan gabar fiican waay, gabadh aad u fiican waay Zaynab. Marka isku soo duub, waxaa leenahay Zaynab hambaliyo, iskana dhaaf mataqaanaa. Subax markaa soo kacdo, xaaji xali maalin seex, waxaas wuxuu ninku ugu furay waay. War way soo kacay ayadoon quraaci wax ma cunno, waxay leedahay xaaji xali hindha isma saaran, ilaaha baa idilaya, xaaji xali maan seexan. Ninkaas oo yaabi jir, wuxuu dhihi jiray bismillah, gabadha maxaa si kaa maxay rabtaa intaas waray rabtaa, war in loo sheegay rabtaa. Warkaan iska dhaaf Zaynabe, warkaan iska dhaaf. Waxaa nin fiicana heshay, maasha Allah ku barakeeyo. Mataqaana aroos weynaa soo socdo oo mataqaana Garow lagu qaban doono ama Boosaaso lagu qaban doono oo kala xiran oo fanaaniin isugu imaan doonaan oo aad u marka aniga hordhac waxa waaye aniga asxaabteyda waa ku hambalaynaynaa. Guur khayr Allah kaaga dhigi, kaa gudayl Allah kaaga dhigo, garoobadan iyo soo fiirinayna ishoodana Allah kaa qabto. Asalaamu calaykum.
Waraa waa in islaamina caafimaad qabtaan baa rajeynaya. Soo yaaca, warkii adduunka anaa ina haya. Waraa soo carara maanta. Qoftii Saynaba saaxiibadda xanteeda soo inima wado kaalaya. Qoftii horta saaxiibada inay aroosayso bisha lixaad ama toddobaad, ma ogtihiin? Meherkeeda baa dhacaya, arooskeeda tobnaad buu dhacayaana layla sugaya. Allah, maxaa saaxiibnimo ka ah? Waxay ugu tiri waxbarashada markaa dhamaysid baa israacaynaa. Waxaan ku yidhi ninku yuu yahay ninka horta quruxda badan bay guursanaysaa, ha guursato ma xume. Ninku filada dhan baa isagaa maamulaya. Ninku waa nin madaxa dowladda xil ka haya. Danna maxay ahayd gabadhii Dani baa soo doonaya. Alle Seynab tagtay dee kuma taqaano walaalayaalow. Aniga marka mid Xasan Sheekh Maxamuud u dhow iisoo raadiya dee, anigana Xasan Sheekh Maxamuud ay soo doonay dee. Warka waaba laysku, warkuba waa wax fiican be, waaba laysku hadii ana waxaas dhahay warka waa laisku nacayaa. Waxaan ku yidhi horta qoftii Seynabeeda oo fadhida, maasha Allah, ha u fadhida ma xumeeya. Markii ninka adduunka heshay u kala fadhiisto qoftii jacaylka, waxaan ku yidhi WhatsAppka dhagaha layga abuse. Ninka jacaylka romantiga oo adduunka kaaga daran. Naagihii markay ninkii soo bandhigatay gabadhii oo ay aragtay inay ninkii ay wadato, anigu maanta baa ogaada naaguhu ina cadowska yihiin. Ninkii gabadhi ninkaa loo daato, waa kaa helay, waan kaa helaa bow, waan ku jeclaa. Bal ninkii Saynab bayba ku aragtay, xagee baad uga heshay? Walaal maxaan Saynab ma lacagteeday kuga aroosaysaa? Walaal Saynab ma lacagteedaad ku raacda? Waxayba aamini laayihiin ninkan baa Saynab jecelba ka sheeka adiga. Wuxuu ku dhahay walaal lacagteedaanba ku raacay, iyada laftigeeda waa ciddi filadii dee, maxaad isla haysaan? Miyaraaba kuu noqonaynaa bay taagan yihiin dee, kaalaya noqduu taagan yahay. Saynab baad jikada u xaaqaysa, guriga u tirtiraysa, shaqaalahaas Saynab baa ina ka dhigayaaba taagan. Wuxuu horta waa legend.
Naayaaya, iimaanka Ilaah ina ku sugo. Saynab Jiji ninkeedaaba ama iskaga fogaataan. Saynab waxaan waxba ka quseynba, dad bay u danaanin jirtay. Afaaraha ninkeeda haddaa soo gashaan, wallaahi hooyadiin iyo ayaydiinba intay keento bay inay kasoo ballaarinaysaa. Nin filada joogaa guursaday iyo nin lacag laa guursaday iyo gabadhi nin madaxaa guursaday iyo waxaa ma qorto. Naayaaya, Saynab ninkeeda uga fogaada. Wallaahi bilaahi tala, maanta ceebtiin cagihiina ku raadsateen. Naagaha weeye luuqa kasoo hadlay akhbaarta, akhbaartiina already waa la hayaa. Saynab akhbaartiina waa ina haysaa. Anigu waa inii digayaa, naagtaasi ninkeeda iskaga fogaada. Haddii kaleeto baa ku yidhi idaacadaha ugu afka dheer baa ina wareysan doona, baa layna ka wareysan doonaa jabkiina. Meel fadhiista, caga dhigta. Mideeda kale, gabadhi lamaba aroosine, ninkii aan guursan intee hor cararteen? Intee u hor cararteen horta? Bal iyadoo ha guursato, ninkii naagta ha isku nafisaane kadib, bal wixiiba hor ordeen. Naimaanka Allahna ku sugay, nin orday raadsada. Mideeda kale, gabadhaan sida xalay baa usoo jeeda, indhuhusa ii gaduudanayso ma jeedid. Walaahi balamaa lahaa maanta. Hadda kadib baan rabaa inaan seexdo. Dee qofta saaxiibada Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah, hambalya dhahaya, ubaxyo usoo dira, love usoo dira. Dee Zaynab walaali macaan, hambalya dhahaya, waa u fadhisaaya. Suhuurna anigana waa ku xigaa sanadka dambe, iga fiiriya. Madaxtooyada Xamar baan u galaya, Xamar tii Puntland. Aniga Zaynab miyaa isku war kasoo qaadi kara? Tii Xamar baa warka kasoo qaadaya, halkaasaa warka kasoo walaalinaya, iyadoona madaxtooyada Puntland bay kasoo waramaysa.